Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Gaalkacyo aas qaran loogu sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowladdii kacaanka, Cabdiraxmaan Cabdulle Cismaan Shuuke, kaa uu ku geeriyooday dalka Kenya. Waxaana meydka marxuumka laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, halkaa ay janaasada kula tukadeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, maamulka gobolka Mudug, aqoon-yahano, culimaudiin iyo xubno ka socday bahda waxbarashada dalka. Aaska marxuumka oo ka dhacay qabuuraha magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay qaar ka mid a aqoon-yahanadii ay soo wada shaqeeyeen iyo helada marxuumka, kuwaasi oo Alla uga baryay inuu jannatu firdawsa ka waraabiyo, sidoo kalena ka sheekeeyey taariikhdii marxuumkan ee ku aadaneed horumarinta waxbarashada iyo doorkii uu ka qaatay.
Haddaan wax yar ka idhaahdo, Cabdiraxmaan Cabdillah Cismaan wuxuu ahaa nin Soomaali ah oo noloshiisa dhan u hibeeyey waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Taas markhaati waxaa ka ah dadkiina hadda maanta halkan yimid iyo baraha bulshada iyo TV-yada iyo meel walba oo magaciisa la hayo. Taasina kuma imaan bilaashe, waxay ku timid dadaalkiisii iyo adkaysigiisii iyo, haddaan ku daro weliba, cadaaladiisii uu wax ku maamuli jiray waxbarashada. Intaasay ku timid. Qof walba oo Soomaali ah oo wasaaradda waxbarashada ka shaqayn jirayna waa ogyahay taas. Waxaa jira qisooyin badan oo dad intii la duudsiyey darajooyinkoodii uu soo celiyey. Waxaa kaloo caan ku ahaa nin geesi ah oo madaxda ka sarreysa u qiimeeya sida ay ugu qabanayaan waxa uu rabo iyo howlaha loo waday inuu fuliyo. Sidaas daraaddeed, haddii ninkaas halyeygaba u naxariisto, qoyskana Allah naga samaysiiyo. Waxaan idinka codsan lahaa idinka iyo inta maqlaysa, hadday jiraan dad wax u sheeganayo daymiya ku lahaa, inay soo yimaadaan oo nala soo xiriiraan. Waan mahadnaqaynaa.
Raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala Cabdiraxmaan cadaabkaa ka xoreeyo, jannadiina ha geeyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala kelmadda saabirka Ilaahay inuu isku sugo ilaahay ka baryayaa.
Ilaahay ka gaaray gabadha ugu sarreysa iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya guud ahaan. Aad iyo aad ayaan runtii aan ugu kalsoonahay maanta inta soo saagoojinaysa oo ugu badan inay yihiin intii uu soo barbaariyey, in ka badan dhalinyarada muxuu ahayey ka soo qayb gashay aaskiisa iyo janaasadiisa ayaa ka markhaanti ah. Aad iyo aad ayuu Shuuke annaga waxa ugu weyn noogu ahaa. Ma aha munaasabadda tan inaanu xusanay, laakiin waxaa weeyaan xaruntii uu asaasay, xaruntii uu hirgeliyey, xaruntii uu meel sare, maqaam sare uu gaarsiiyey ayaanu annaguna u ballan qaadnay in aanu sii wadno halkii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland, Fu'aad Abshir Adeer, ayaana gebagabadii aaska marxuumka bulshada la hadlay.
Munaasabadan waxay ila tahay iyo kulankeennan war kale maleh inaynu ugu duceyno Cabdiraxmaan Cabdulla Shuuke. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waxay ila tahay waa laga warqabaa, waana laga sheekeeyey. Cimrigiisa inta badan wuxuu ku bixiyey danta caamkan uu ka shaqeeya, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay horumarin kale, hadday tahay nabad iyo nabadeyn dadka dhexdooda in la islaaxiyo iyo ummadda Soomaaliyeed si caam ah inuu ugu shaqeeyo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.